Golaha Abwaanada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi ayaa sheegay in xal laga gaaray codsigii dowladda Soomaaliya ay u gudbiyeen. Golaha ayaa si gaar waxay u sheegeen in arrinkoodii uu ka soo jawaabay Ra'iisul Wasaare Roble. Sidoo kale waxay sheegeen in wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe ilaa hadda mowqifkiisa uusan caddeen, kaliya uu sheegay in la hakiyey heshiiskii la galay. Waa kuwan golaha abwaanada iyo qaar ka mid ah fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi oo ka hadlaya.
Farriinteennii shalay iyo cabashadeennii si deg dega ayay u gaartay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Inuu wasiir la hadlo kuma uusan sibina, xataa toosuu noola soo hadlay. Wuxuuna noo sheegay cabashada Waaberi in wax laga qabanayo si deg dega, heshiiskaasna la kansalayo, ciddii gashana si deg dega ugu amray inay kansalaan heshiiskii ay galeen. Laakiin waraaqda ka soo baxday wasiirka war-saxaafadeedka uu qoray, amarkii ra'iisul wasaaraha anigoo fulinaya waa la hakiyey ayaa ku qoran ilaa amar dambe. Calaashan berri waa la fasaxi karaa. Waa midda kale, dib u howlgelintii maqaayadda uu leeyahay. Tiyaatarku maqaayad waa lahay haddii dib loo howlgelinayo, laakiin hadda tiyaatarkiiyoo la kireeyey ahayd waxaan ka cabanayn, maqaayad dib loo howlgeliha ma ahayn. Marka bal wasiirku warkiisa dib ha ugu laabtaan leeyahay, weli lugaa u laabane. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan leenahay, halyeygii dadaale ee ummaddiisa daryeelaa ducaa iyo ammaan mudan, aaduu u mahadsan yahay.
Dhawaaqayagii shalay jawaab deg dega laga soo bixiyey, ra'iisul wasaaruha ayaa ka soo bixiyey. Waa u mahadcelina sida jawaabta ee deg dega la soo bixiyey. Mahad weyn baa annagu fanaaniinta u celina, soo maa? Ra'iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay, dowladdu waa mahadsantaha, laakiin wasiirku siduu u hadlay fari kama qodna. Arrintii waa joojinay ilaa amar dambe. Amarka dambe la sugaya maxay tahay? Min la dagaalama mise lagu dagaalamaa? Amar waa amar. Tiyaatarka ha laga baxo, ganacsatadu ha ka baxdo, ummadda Soomaaliya faraha ka qaado, ganacsatada Soomaalida tiyaatarka faraha ka qaadeen. Haddii kale waxa kala dhici doona.
Barnaamijkii maanta oo war-saxaafadeedkii labaad ahaa, shalayna mid buu ahaa, maantana waa mid, laakiin way kala duwan yihiin war-saxaafadeedkii shalay iyo kan maanta ah. Kan maanta waxaan ugu talagalnay inaan ugu mahad celinno ra'iisul wasaaraha Mudane Rooble oo codsigayagii iyo cabashadayadii si wanaagsan oo deg dega uga jawaabay, inaan ugu mahad celinno. Welina aan sii sheegno in arrintii weli ay sii qabyo tahayna, inaan sii sheegno, aan sii ogeysiino inay bahashii weli qabyo tahay. Sidaa daraaddeed, mudane ra'iisul wasaare, waad mahadsan tahay. Fanaaniinta cabashadoodii waad ka jawaabtay. Waxaan leenahay inta dhimanna inaad dhammaystirtid baan kaa sugaynaa, kaa codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shalay ayay ahayd markii golaha abwaanada iyo qaar ka mid ah fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi ay sheegeen in tiyaatarka qaranka la iibiyey oo lagu wareejiyey shirkad ganacsi.